Shiikhu ha guulaysto, dhammaan xubnaha wakiilada ergooyinkuna ha guulaystaan. Waxaana jeclahay, maanta waa maalin weyn, waa maalin loo dhan yahay.
Xafladda shirweynaha ururka dib u heshiisiinta iyo horumarinta ee Towfiiq ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xafladda oo mid si heersare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan golayaasha dowladda federaalk Soomaaliya, odayaal dhaqan, nabadoono, culmaa udiin, aqoon-yahan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada gobolka Banaadir. Sidoo kale waxaa xafladda goobjoog ahaa guddoomiyaha guud ee ururka dib u heshiisiinta iyo horumarinta ee Towfiiq, Doctor Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan iyo ku-xigeenkiisa. Ugu horeyntii waxaa madasha ka hadlay qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaasha madasha oo isugu jiray nabadoono iyo abwaano, waxaana xisbiga ugu baaqay inuu haddii uu waddanka mas'uul ka noqdo uu waddanka ku dhaqo si cadaalad iyo horumarin isugu dhaahan.
Waxaan rajaynaynaa muddo dhow haddii la yidhaahdo urur siyaasadeedka Tawfiiq inuu noqon doono halmuceedka la majeerto oo ay u tilmaamaan dhammaan ururada siyaasadda dalka, taasoo tusaalaheeda aad ku garan kartaan diyaargarowga maanta ka muuqda halkan iyo dadka ka soo qayb galay iyo oggolaanshahooda ay ogol yihiin xisbigooda Tawfiiq oo guddoomiyaha ka yahay Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Iyadoo taas laga duulayo, ururku wuxuu leeyahay aasaas qorsheynaya qorshaha siyaasadeed. Waa waxa asalka u ah, salka u ah, aad horay u aragteen, sidaad horay u aragteen boorka oo ah "Qof sax ah dhis, isagaa qaranka dhisaya." Waa halku dhigga aad bannaankana ku aragteen, aadna filayo inaad gacanta ku haysataan baafaleedyadoo dhan, mujtamacna ay gacanta ku wada haystaan saan rajaynayo. Haddii aan sii wado, dhulka ayaan dhisaynaa, abaalgudkiisana isagaa loo abaalgudaya. Hase yeeshee haddii aan qofkaas oo ujeedka ah oo wadaniyadda ku suntan oo cadaaladda ku suntan oo wadajirka iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed ku suntan aan la dhisin oo aan fursad la siinin, Soomaaliya kama kacayso halka ay joogto.
Waana hubnaa, waana ku guulaysanaynaa insha Allahu tacaala. Arrinkaasu sidaasoo noogu dhici doonaa. Waxaa kaloo idiin sheegaynaa cid kasta oo danaynaysa meel ka soo.
Oo doonaya inay dhaqanka diinta ay ku dhaqmaan, ay rabaan shareecada samaawiga inay qaataan. Intaa waxaa igu sheegayaa, waxaan rabaa warbixin gaaban inaan ka siiyo gobolladan anuu ka imid, khaasatan Galmudug, khaasatan Mudug. Waxaan ka imid Xaradheere, Hobyo iyo Cadaado. Waxaan ku soo arkay dad si dhow ula socda ururka hadafka uu leeyahay. Si dhow markay ula socdeen waxay ku qanceen hadafkaas.
Aagga ayaanu ka soo qayb galnay inaanu xisbigan ka mid noqonno, annagoo uu noo muuqday xisbiga keliya oo Soomaali midayn kara ilaa waqooyi ilaa koonfur uu isaga yahay. Waana ku qanacnay, ergooyin fiicanna waa ka soo qayb galeen. Waxaan kaloo rabay halka inaan ka sheego, anigu iskuulka waxaan ka qortay oo ka galay gobolka Sanaag, degmada Ceeri Gaabo. Wax walba waxaa noo qabtay dowladdii Soomaaliya. Waalidkayga weligay hooyaday maalin baan iskuulka ku arkay, hooyo iyo aabbaba dowladdaa noo ahayd. Waxaan aad u dareemayey oo aan islahaa markii dowladdii la riday wax ka fiican ayaa lagugu bedelayaa anigoo.
Sharaf ku taageera si fodhaha codkiina ugu shuba, sharaf ku taageera musharaxa sharaxan Shaakir. Waa wada taqaani musharaxa sharaxan Shaakir, waa shiikh aqoon badane, nin la soo jirrabay weeye, la soo shaqayn jiray. Shalay maanta maaha ee nimaa shaaci leeyahay. Shanta geesba waa laga ogyahay shaac inuu yahay, shanta geesba waa laga ogyahay shaac inuu yahay. Shardi weeye Tawfiiq inuu shaaciya xaqa si fordhaha codkiina ugu shuba, sharaf ku taageera.
Iyo waa garanayaa sheekhi maadiga, shahaadooyin badan buu sitaa, shahaadooyin baa laga sitaa dala shisheeyaale. Shuruudaha hoggaan buxiyo sheegan waayahay, shuruudaha hoggaan buxiyo sheegan waayahay. Shardi shafadaha codkii loogu shuba, sharafku taageera.
Hogaamiyaha sare ee Towfiiq, Sheekh Shaakir, oon aad u wada garanayno, ummadda Soomaaliyeedna aad u taqaano, nin maadi iyo diiniba aqoon u leh ah, laga rajaynaya runtii ummadda Soomaaliyeed inuu kaalinteedii kaga habboonayd hoggaanka kaga qaadan karo dalka aan aaminsannahay. Waa soo dhowaynaynaa. Waa ururkan runtii uma baahnaa balballaarin badan oo saaxiibada iga horreeyey baa si fiican uga hadlay. Marka waxaan is leeyahay runtii waa hadaf.
Doctor Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan inuu noqdo guddoomiyaha ururka. Waxaan leenahay ma dhumina, waa adsiibteenaan leenahay. Qur-aanka tawfiiqda waa ku yar tahay. Wamaa tawfiiqiya ilaa billah, in aradnaa ilaa ixsaana wa tawfiiqan. Waxaa loo yareeyey, waxaa la yidhi tawfiiqda waxa waaye wax layska heli karaa ma helo, wax adduunyada wax u qaalisan waaye. Marka magaca la soo xulay, waxaa soo xulay cid khabiira oo aqoon leh oo maskax iyo cilmi ku soo xushay. Waa uga mahad celinaynaa. Waxaan ka doonaynaa ururada kaleeto, waxaan kaloo rabaa si gaara inuu hambaliyo yidhaahdo inay Ahlusunna maanta soo dhiirato, qayba kamida inay yidhaahdeen urur siyaasi aan samaysanaynaa bulshada Soomaaliyeed wada husune. Waxaan leenahay hambaliyo, hambalyaan leenahay. Kuwa kaleetood ee ahlu sunnaha ah ee jira ognahay oo ururada kalena oo jira, waxaan leenahay hambalyo, kulligiina wada midoobaan leenahay.
Waxaanu doonaynaa isbeddel dhaba. Waxaanu u soo gudbinaynaa ururka Towfiiq maaha keliya urur u taagan magac ahaan, waa urur dhaqdhaqaaq sal adag oo aanu ka rajeynayno mustaqbalka inuu dalka ku hogaamin doono hogaamin wanaagsaneed. Waxaan rabnaa aad u taageerayna haddii aan laydno.
Soomaaliba waxaad moodaa in yar nabaad guurtay, waayo tusaale yar baan ku tusayaa. Dadkii Soomaaliyeed saddex meel markii loo qaybaa, laba meel dibadaha ayay ku maqan yihiin. Waxaad mooddaa in waddankii laga guuray. Guuristaasna wax kale ma ahane, waa nidaam oo cadaalad iyo sinaan.
Siyaasadda Soomaaliya markii la fiirsho maanta, waxaa ururkani ku soo aaday jaanis fiican. Haddii dalkan iyo dadkan one man one vote ay aadaan, waxaan aaminsanahay anoo doorasho xor ah oo xalaal ah waddan ay ka dhacdo ka yimid oo shantii sanaba.
Inuu noqdo, sababtoo ah waxaan soo aragnay dadka siyaasadda waxay ka aaminsan yihiin siyaasadda inay tahay been iyo khiyaamo.
Dhinaca kale, mas'uuliyiin ka tirsan golayaasha dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir oo madasha ka hadlay ayaa soo dhoweeyey ururka dib u heshiisiinta iyo horumarinta ee Towfiiq oo uu hogaamiyey Doctor Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, waxaana ay sheegeen in ururkan uu ku soo aaday xilligii loo baahnay.
Waxaan rabaa ururka uu hogaaminaya Doctor Sheekh Shaakir Cali Xasan iyo ururada kaloo lamidka iyo guud ahaan Ahlu Sunna Waljamaaca inay u istaagaan la dagaalanka khawaarijta. Waxaad ogsoon tihiin oo aad ka warqabtaan, dadkaasi waxay ku soo duuleen diinkiinay ku soo duuleen, dadnimadiinay ku soo duuleen. Maantayto garab baa u haysataan, maanta Soomaali oo dhan baa u taaganay la dagaalanto. Waxaa laydinka rabaa inaad u istaagtaan la dagaalankooda. Hadafka labaad oo ay leedahay Soomaaliya, dowladda Soomaaliya leedahay, waxa weeye in la helo doorasho ku salaysan axsaab siyaasadeed oo maantayto halkan ka aasaasmaya xisbigii ugu horreeyey ee ay leeyihiin dadka ugu badan ummadda Soomaaliyeed ee loo yaqaano Ahlusunna Waljamaaca.
Ururkana waxaa la yidhaahdaa ururka dib u heshiisiinta iyo horumarinta ee Towfiiq. Macnaha qur-aanka laga qaadanaya waxa weeyaan watacaawanuu cala albiri wataqwa ama wallaahu yaclamu almufsida min almuslixi. Qur-aanka towfiiqda saddex meelood bay kaga soo aroodhay.
Ugu dambeyntii, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, guddoomiyaha guud ee ururka dib u heshiisiinta iyo horumarinta ee Towfiiq, ayaa sheegay in ururku uu diyaar u yahay in 2026 uu qayb ka noqdo xisbiyada ku baratamaya siyaasadda waddanka Soomaaliya iyo jagada waddanka ugu sareysa ee madaxtinimo.
Ka shaqay doono xisbigu waxa weeye, waxa ugu horeeya amniga.
Waxaa ku xiga cadaaladda, inay dadku helaan cadaalad loo sinan yahay inay helaan. Iyadana waa ku dadaalaynaa, xag garsoor hadday tahay iyo xag kaleba waan ku dadaalaynaa biidni illaahi lkarim. Waxyaabaha aan ku hididil siinayna ummadda arrinkaasaa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah iyadana tanmiyada waddankeenna, wax soo saarkiisa wax ka soo saarano. Waddankeenna waa barwaaqo, inaan soo saarannana lama ogola. Inaan ka soo saaranno waddankeena barwaaqada ku jirta na looma ogola. Bal waxaa la rabaa, dowlad walbaa rabtaa inaan gacmaha u hoorsanno iyada oo nidhaahno hanala taageero, dadaa naga gaajoon, agoonaan haysanaa, waxaasaan haysanaa, inaan dhahno unbaa dowladuhu rabaane danteenna inaan gaarno runtii inta badan uma rabaan. Marka waxyaabaha xoogga aan saari doono waxa Ilaahay waddankeenna naga siiyey, ama ha noqoto tharwal xayawaaniya, ama ha noqoto tharwal jawiya, ama ha noqoto tharwal baxriya, ama ha noqoto tharwa zaraaciya, tharwo kasta oo waddankeenna dhan walbaba ah barwaaqo waa iyada dhammo. Marka waddan barwaaqahan joognaahe, waxaa naga maqan inaan annaku waxaana soo saaranno oo iktifaa daati aan samaysanno, taasaa naga maqan. Waxaan rajaynaynaa biidni illaahi alkariim, biidni illaahi alkariim, inaan gaarnaan rajaynaynaa arrinkaasna. Hididiilkeenuu ka mid yahay waxyaabaha aad iyo aad aan u doonayno in ummaddu maalanba wada hesho. Waxaa ka mid ah oo xoogga aan saari doonaa diinteenna Islaamka oo qiimaha badan leh oo khaladka loo turjumahayo, ilaa qofkii laa ilaaha ila Allaahu dhahaya lagu dilo, waa gaal loo dilo, yaa in aan ka hor tagno, khawaarijta la dagaalanno. Taasna waa ballan qaadayna inaan dagaalkeeda ka qayb qaadanno, oo ummaddu maadaama ay wada dakanaysan tahay, waa u dakanaysanaa, dadna reebi maayaan. Oo dakanays mid baa wuxuu yidhi, mid baa anifuraade, maxaa calaamadaa kuu saaray? Yidhi nimankii iska leh. Markaasuu yidhi cabsiya ii saartay, yidhi cabsiya ii saartay. Yaa haddaadan sidooda u labisan waa lagu dilaa, haddaadan lacagta keenin waa lagu dilaa, haddaadan hadalkooda aada fidin waa lagu dilaa. Ummaddii oo dhan argagaxay ku ridaana, ma ogtaha? Waa firqa irhaabiya wey, firqa argagaxa wey oo ummaddii argagixinaysa wey. Firqadaas marka Ilaahay rasuulkiisa noogu bishaareeyey dilkeedu inuu sharaf yahay, qofkii ku dhintana niyo wanaagsan asagoo leh, war waa liibaan. Markaan waxaan leenahay ciidamada qalabka sidaan u hambalyaynaynaa, waxaan uga hambalyaynaynaa jihaadka ay ku jiraan nimankaa kula jiraan, taas waan ugu hambalyaynaynaa. Dowladda Soomaaliya runtii waxaan uga hambalyaynaynaa horumarka xagga dagaalka khawaarijta ay ku jiraan ka sameeyeen, oo ummaddiiba ay baraarugtay, oo ay nimanka xumidooda ku baraarugtay. Dowlad ka horeyda dowladdan annagu ma aanaan arkin.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.